Isku xidhka nidaamka aqoonsiga qaranka iyo adeega bangiyadu doonaan ammaanka maaliyadeed, kalsoonida iyo hoggaansanaanta shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah. Nidaamka aqoonsiga qaranka waxa uu door muhiim ah ka ciyaari doonaa horumarinta tiknolojiyadda iyo in adeegyada si dhijitaal ah loo bixiyo, taasoo la jaanqaadaysa isbeddelka casriga ah. Dowladda waxa ay muhiim gaar ah siinaysaa ilaalinta xogta shakhsiyaadka iyo amniga nidaamka aqoonsiga qaranka, iyada oo la dejiyey shuruudo dhowrista xogta ah. Nidaamka aqoonsiga qaranka waxa uu door muhiim ah ka ciyaari doonaa kor u qaadista iyo tayeynta adeegyada dowladdu ku bixiso, sida kuwa asaasiga ah, caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada bulshada. Ugu dambeyntii, waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo howlwadeennada hay-adaha qaranka diiwaangelinta dadweynaha NIRA iyo Midowda Bangiyada Soomaaliyeed SBA iskaashiga ay ka soo shaqeeyeen oo runtii baahi weyn loo qabay. Maamulka hay-adda qaran ee diiwaangelinta dadweynaha NIRA waxaan ku bogaadinayaa inay halkaas ka sii wadaan dadaalkana kor loogu qaado waxqabadka hay-adda si loo gaaro ahdaafta iyo yoolasha hay-adda. Runtii muxuu ahaa, waxaa bogaadin mudan oo maanta qurux inoo ah bangiyo 13 iyo ka badana oo bangiyo Soomaaliyeeda oo kaararkooda marka aan dunida marayno aan isticmaalno inay maanta halkan fadhiyaan, oo dalkeennii ka soo kabtay duruufo adag oo muxuu ahaa wakhtiyo badan inala soo noolaa. Marka taasna Ilaahay mahaddiisa ka sokow waxaa leh ganacsatada Soomaaliyeed oo wax weyn oo horumara oo haddeer nidaamka dawliga iyo dadaalkaba ka horumarsan dalkeennaan ku soo kordhisay. Muddo ka hor waxaan wadan jirnay banuug kale oo meelo kale ku yaalla kaararkood. Hadda jeebabka iyaga waxaa ku jira oo aan ku adeeganaa meel kastoo aan marayno bangiyadii Soomaaliyeed, annagoo ku faraxsan. Taas marka oo aynu sii kobcinno oo aynu shuruudaheeda qaynuunka u dhammaystirno oo dhanka dowladda iyo bunuugteenna oo iskaashada, aad iyo aad bay faa'iido iyo horumar iyo wax weyn inoo ku tahay. Aad iyo aadna waa idiin bogaadinayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.